Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Waa maxay ujeeddada xildhibaan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari looga diiday xuquuqdiisa muwaadinnimo oo loo yidhi isma soo sharaxi kartid? Maxaa loola jeedaa in eedaysana Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari lagu abaalmariyo darajo xildhibaan qaran, iyadoo sidaasi loogu samaynayo si looga baryeelo dembiyadii uu hore u galay, islamarkaana uu u siilaayay shacab Soomaaliyeed oo maanta nool? Ninka shacabka Soomaaliyeed u khaarijin jiray keligitaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaagiisa Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa loo caleema saaray geesi qaran. Geesiyow xaal qaado. Maxaa loo gudboon inta wax garata oo odorosi karta meesha ay ku dhammaan doonta dhaqan xumada maanta la sharciyeynayo? Kadib qoraa Seraar Cadda ayaa waxaa warbixintiisa ku leeyahay: qormadeeda waxaan ku soo qaadanayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkeena ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa doorasho kusheeka loo wakiishay damiir laabaha aan waxba ka garan karin sharafta iyo qayimka ay ummadi leedahay, xumaanta iyo wanaagga, gobanimada iyo gunnimada, cadaaladda iyo cadaaladdarrada, sharafta iyo sharafdarida, guusha iyo guuldarida, qabka iyo qabla'aanta, magaca, maamuuska iyo saamaynta taariikh loo aayo, ilaalinta balamaha iyo u hoggaansanaanta sharciga dalka. Waa damiir laaba ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kaasoo lagu sirmay ninka dhinac walba ka maran Maxamed Xuseen Rooble. Wakhti waxaan joognaa aan la kala xishoonayn. Wakhti waxaan joognaa la hilmaamay wixii la soo maray. Wakhti waxaan joognaa dulqaadka iyo tanaasulka uu noqday mid la isku ihaanaysto ilaa lagu gaarsiiyo meel aan laga soo laaban karin, dhaxalkeedana uu yahay gumaysi, guunnimo iyo wax aan laga soo waaqsan karin muddooyinka soo socda. Maanta waxaan arkaynaa in Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ah taariikhda nool ee farakutiriska ah ee aanu ognahay, waxaa loo diiday xildhibaan Jawaari inuu tartamo, waxaana laga hor istaaga xuquuqdiisa asaasiga ahayd ee muwaadannimo ee uu siiyey sharciga. Beddelkeedna waxaa sifo sharci dara ah loo soo saaray Yaasiin Farey, oo ah eedaysano ku eedaysan dilal qorshaysan oo uu fuliyey muddo ku dhow 5 sano oo uu dhoohanay ina Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin ay talada dalka shirkada ku soo ahaayeen. Aqbalida aan aqbalna sida loola dhaqmay ustaad Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo loo diiday xuquuqdii asaasiga ahayd waxay bilow u noqonaysaa laba gacleynta xukunka keligitaliska oo ay shirko ku yihiin shakhsiyaad aaminsan qabyaaladda, qaraabakiilnimada, nin jeclaysiga iyo ku nagaashada hoggaanka dalka oo muddo dheer ay ku nagaadaan dambiilayaasha kale ah Farmaajo iyo dilaaga sare Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Amarada dilalka ah ee uu fulinaya eedaysana Yaasiin Farey waxaa bixiyey labada nin ee u nool in ay dadka Soomaaliyeed dilaan, dhacaan, kufsadaan, barakiciyaan, u hanjabaan iyo wixii la mid ah. Waa dhiigicabyada naxariista daran nimankan xoogga ku fadhiya Villa Soomaaliya, dhoohane ina Farmaajo iyo dilaagiisa Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. In ustaad Brofesor xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari loo diiday inuu u tartamo kursiga Hob 103, eedaysana Yaasiin Fareyna lagu abaalmariyey dilalkii khaarijinta ahaa ee uu fulinayay muddadii uu ina Farmaajo talinayay, lagana dhigay xildhibaan qaran si xasaanadu u helo una sii watay eedaysana Yaasiin Farey dilalka qorshaysan ee uu ku helay xasaanadda, xilka, darajada iyo magaca ah inuu yahay geesi qaran. Waxaa la gaarsiiyey in isagoo dilaa ah laysla sawiro laguna maamuso maamuus heerkiisu sareeyo. Mar haddii uu helay dambiile Yaasiin Farey baryeelid laga baryeelay xasuuqyadii uu geystay, waxba kama jiraana laga dhigay dembiyadii uu galay, iyadoo sharciga dalka iyo garsoorkaba meelka dhac lagu sameeyey, in ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin yidhaahdaan waa sida ay jecel yihiine eedaysana Yaasiin Farey waa lama taabtaan astaan qaran ah, waxay daliil cad u tahay inaysan dhaween nabadda iyo dib u heshiisiinta maanta laga fikiro islamarkaana lagu naaloodo. Eedaysana Yaasiin Farey dilalkii uu fuliyey waxaa ugu dambeeyey dilkii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Labada shakhsi ee aarsidoonka ku cambaxay ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay sidaan u samaynayaan waa sidii ay ku heli lahaayeen kuwo damiirlaabayaal dad qalata ah oo ay ku xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed ee ka soo kabanaya burburka dowladnimo ay muddada ku soo jireen. Waxaa kaloo maalmaha soo socda la siin doonaa xasaanad aysan u qalmin shakhsiyaad dambiilayaal ah, si weynna ummadda Soomaaliyeed u wada taqaano, waxaana laga dhigi doonaa xildhibaano. Waxaan ka soo qaadan karnaa shakhsiyaadkaasi eedaysane dembiile Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, si looga badbaado dhagarta cadowga madow ee midabka Soomaaliga leh oo aan Soomaaliga ahayn. Marka dhaqankooda xun la fiiriyo, kuwa u hadla iskana dhigay inay yihiin Muslim balse aanay dhaqan Muslim lahayn, argagixisada timid xukunka dalkeena 8-dii bishii Febraayo 2017 ilaa ay maantana sifo sharci dara ah oo xoogna ku dhisan ay ku fadhiyaan Villa Soomaaliya, dembiilayaasha manaxayaasha ah una taagan inay burburiyaan jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed, waxayna maanta mudan yihiin in loo istaaga sidii looga hortagi lahaa islamarkaana loo marsiin lahaa waxa ay mudan yihiin iyadoo sharciga loo marayo. Haddaba fariin ku socota shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, islamarkaana taageero iyo tala soo jeedinba looga soo gudbinayo midowga musharaxiinta madaxweynaha, anagoo kale ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo habeenkii wixii la mid ah, waxaan cod dheer ku taageeraynaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ku dhisan badbaadinta jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed ee laga badbaadinayo.
Kooxda qowlaysatada calooshadu shaqaystayaasha ah ee camiilku u ah cadowga ummadda Soomaaliyeed ee hormuudku u yahay dhiigyacabka keligii taliyaha ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Roble iyo dilaaga qosla Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan bogaadinaynaa cid walba u taagan difaaca dalka, dadka iyo diintaba. Waxaan soo jeedinaynaa in hubka loo qaato sidii xoog looga saari lahaa Dhoohane ina Farmaajo iyo kooxdiisaba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya oo uu xoog ku haysto diinlaabaha damiirlaabaha ah ee aan caqliga u saaxiibka ahayn una taagan dhibaataynta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Keligii taliya Farmaajo waxa uu fahmi karaa xog isaga dhicin, waa uu cabsadaa ee ma xishoodo. Si diinta, dalka iyo dadkaba looga badbaadiyey dhiigyacabkaasi, waa inaad nagu hogaamisaan midowga musharaxiinta madaxweynaha sidii cadowga looga gacan maroojin lahaa talada dalka. Ninka ku magacaaban ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ama Roble Raqiis, waxaan ku talinaynaa inaan wakhti dambe laysaga dhumin, umana qalmay in mar kale lala fadhiisto. Haddii aad la fadhiisataanna waxaad khiyaanteen masiirka ummadda Soomaaliyeed. Roble Raqiis, Dhoohane ina Farmaajo iyo dilaaga qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa isku mid, waana saddex cadow oo aan noo kala sokaynin. Waa in la wada marsiyaa waddada sharciga ah oo ay mudan yihiin, waana saddex qarandumis ah oo ku heshiiyey in ay dalkeena ka leexiyaan waddada dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Dhagarqabayaashaasi kor ku xusan oo uga horeeyay Roble Raqiis waxa ay dhisayaan dowlad keligii talis ah oo uu hogaamiyey keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryano inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini-aadinimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale, anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha, waxaan u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.